Kaa xeer la ansixiyey marka 30 laga jiro 60 xeer weeye. 40 xeer waxaa ansixisay dowladdii Siilaanyo, 20 xeerna waxaa ansixiyey dowladdan uu maanta madaxweyne ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. 2 sannadood buu joogay, shirguddoonkanna 2 sannadood buu joogay, 20 xeer bay ansixiyeen. Marka la eego muddada iminka dhowr iyo labaatanka ama 20ka sano gaaraysa 1997 waqtigii dastuurkan ka hadlaya anugu, intii ka horreysay ina Cigaal markuu joogay axdi qarameedkii ilaa 25 xeer baa la ansixiyey. Laakiin xeerarkaas oo dhan markii dastuurka la sameeyey waxaa loo bedelay, dastuurka la waafajiyey. Marka laga reebo xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda, xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda weli wuxuu ku socdaa axdi qarameedkii, laakiin xeerarka kale oo dhan iyo xeerka ciidamada qaranka, ciidanka booliiska isaga waa la bedelay, dhowr xeerba adigu weli axdi qarameedkii ku socdaa. Muddadaa uu joogay shirguddoonkan cusub 2 sannadoodba waxay ku ansixiyeen 20 xeer. Marka loo qaybiyo waad garan kartaan shaqada ay qabteen. 20 xeer baa laba maxay noqon kartaa sanadkii? Maxaa la ansixiyey? Shan xeer baa sanadkii waxaa la ansixiyey, 10 xeer, 15 baa dhaqan galay. Xeerarka waa idin akhriyaya la ansixiyey: wax ka beddelka iyo kaabista xeerka biyaha, xeerka xabsiyada, xeerka ciidanka booliiska, xeerka hay'adda duulista hawada, xeerka tamarta, xeerka waxbarashada, xeerka shirkadaha company law, xeerka maaraynta deegaanka, xeerka kufsiga, xeerka qashinka, xeerka kalluumaysiga, xeerka ciidanka ilaalada xeebaha, xeerka guddiga qandaraasyada, xeerka xawaaladaha, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka booliiska oo mar labaad lagu soo celiyey, xeerka maydhista lacagta, howlgabka ciidanka iyo xaqsiinta ciidamada, xeerka gariiqaanka guud. Iminka idiga warramayey waxqabadkii noo qabsoomay, dee wanigii iminka idiga warramayey CCTV camera securityka golahan maanta dhex joognaa. Ya wax kasta waxaan ku kalsoonnahay 99% inuu sugan yahay securityga, hadday noqoto xagga ciidanka, hadday noqoto CCTV. 25 kamaradood baa ku xidhan golaha iyagoo keliya maahe, maca golaha guurtida securitygooda halkan baa laga maamulaa. Ya halkan baa laga maamulaa. Waxaa kaloo aan ku xidhno noo suurto gashay tii hoolka plenary-ga gudihiisa oo afar kamaradood ay ku xidhan yihiin oo wax kastoo golaha ka dhacaya, hadday codayn tahay, haddii la yidhaahdo waxbaa la khalday, haddii la yidhahdo waxbaa la isdhaafiyey, halkaasaa lasoo fadhiistaa, waa loogu celiyaa. Marka waxa weeyaan labada system way kala madax bannaan yihiin, systemka security-ga iyo systemka kale ee codayntu. Labaduba waxay leeyihiin xafiisya u gaara. Anigii iminka idin soo tusiyey securitygaas goluhu, cid kasta oo maanta dhex socota golaha iyo wax kastoo ilaa iyo wuxuu gaadhayaa securitygaas waan idin tusi doonaa. Ilaa iyo waxay gaadhaysaa kamarada 360-ga Ambassador iyo maxaan ku dhahdayay xaggaana waxay ka gaadhaysaa, maxaan ku dhahday, ina muxuu ahaa buurtii halkaas ina naxar way ka soo qabanaysaa wixii intaasoo dhan maraya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xeerkaasu waa xeer ka la yidhahdo xeerka doorashooyinka, ilaa shan xeer buu isugu jiraa xeerkaasu. Xeerkaasu wuxuu u baahan yahay arrimaha qaarna dee waxa weeyaan waxaa ku filan golayaasha. Xeerkaasu waa xeerka u baahan in qarankoo dhan isugu yimaadaan. Weliba arrinta ugu maxaan ku dhahdayey carqaladda ugu weyni waxa weeyaan saamiga wey, sidii saamiga loo qaybsan lahaa. Arrintaasuna golaha wakiilada oo keliya iyo golaha guurtidu kuma filla. Waxa weeyaan waa arrin qaran. Arrinkaa qaranna waxaa laga sugayaa golaha wakiilada, golaha guurtida, madaxweynaha, ummadda shacabka Somaliland ayaa laga sugayaa in hawshaas loo dhammeeyo. Qodobkaasi u xidhanya. Waxaa kaloo ku jirta kootadii dumarka oo haweenka oo madaxweynuhu soo jeediyey. Waxaa jirta xildhibaano isxilqaamay oo u samaystay caucus inay arrimaha ka dhaliyaan. Kuwaana insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad aragtaan oo bal halkay marinayaan dumarka iyo xaaladooda aad ka waraysataan. Golaha guurtida iyo golaha wakiilada baarlamaanka la isku yidhahdaa waa laba goloo shaqo toos ay ka wada dhexayso, waa laba golo oo maxaan ku dhahday hool ku wada jira, waa laba goloo ragga hogaamiyaa ay yihiin niman maxaan ku dhahday siyaasadda in badan ku soo jiray. Marnaba wax khilaafa iyo wada shaqayn la'aan oo naga dhexaysa ma jirto. Si wanaagsan baan wada shaqaynaa, waana maxaan ku dhahay xidhiidh aad u wanaagsan oo soo korayo intan ka sii badan ayaan wada.